Soomaalinimada maanta ee SSC ay sheeganayso iyo calanka Soomaaliyeed ninka ku soo daray waa Xamse. Waadna ogta, adu markhaati baad ka tahay. Ree SSC ina Hargeysay joogtay, ina Garoway joogtay, wax SSC la dhahana ma jirin. Qofkii intuu u tegey mashaariicaha u sameeyey calankii Soomaaliyeed ku soo daray Xamse weeye. Marka maanta inuu ku shukriyay leedahay, laakiin nasabadiisa inuu wax ka sheega ma ulo. Waxaan rabnaa garaadada ree SSC, madaxweynaha SSC, dhammaan ree SSC arrinta noocaasa inay raaligelin ka bixiyaan loogu gafay ra-iisul wasaaraha qaranka Mudane Xamse Cabdibarre.
Dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaan wasiirka warfaafinta maamulkaasi Caydiid Maxamuud Dirir, ayaa warbaahinta ka hor sheegay hadal hadalhayntiisa dhaliyey, taasi oo ahayd in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku tilmaamay mid marxuuma, islamarkaasna loo baahan yahay in la caddeeyo dhalashadiisa oo shaki xoogan uu ka muujiyey. Haddaba hadalkaas ayaynu ka wareysan doonaa Ugaas Axmed Ugaas Yuusuf Ugaas Cumar oo ka mid ah dhaqanka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhaqanka dowlad goboleedka Jubbaland. Ugu horeyn soo dhawow bal ugaas, marka xigta bal hadalkan kasoo yeeray wasiirka warfaafinta Puntland Caydiid Maxamuud Dirir, maxaa kaaga baxa lafahantaada?
Waxaan u mahadcelinaya Ilaahi subxaana wa tacaala iyo idaacadda kulligiiba. Waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Salaanka bacdi, ninkaasi maamulkaas Puntland ka ahaa wasiirka hadalla qadaf ahaa oo teetalka Soomaaliyeed aan ka mid ahayn buu maanta ayuu ku hadlay oo afkiisa kasoo yeedhay, ma garad? Qofka uu caayay, wax ka sheegay dhalashadiisii iyo nasabadiisii uu ku gafayna waa ra-iisul wasaarihii Soomaaliya ee qaranka Soomaaliyeed wey, Mudane Xamse Cabdibarre. Waxaan rabaa ninkaas reerkan uu ka dhashay ee uu noo sheegtay inuu ka dhashay waa reer sharaf leh oo Soomaaliyeed. Ayada noocaas oo kalehana reer laga filaya ma ahayn. Waxaan rabnaa garaadada ree SSC, madaxweynaha SSC, dhammaan ree SSC arrinta noocaasa inay raaligelin ka bixiyaan loogu gafay ra-iisul wasaaraha qaranka Mudane Xamse Cabdibarre.
Waata marka ugaas, dabcan waxaa tilmaamtay in loo baahan yahay raaligelin, SSC Khaatumona looga baahan yahay raaligelinta. Waa raaligelin noocee ah? Ma dabcan in loo yimaado ra-iisul wasaaruhu sida dhaqanku ahaa, mise in miidiyaha laga sheego sida dabcan wasiirka warfaafinta dhankiisa oo miidiyaha uu u mariyey hadalkaas saameynta reebe dhinaciinana dhaqanku idigu noqday mid loo baahan yahay raaligelin? Muxuuse tilmaamaya is leedahay hadalkaasi kasoo yiri wasiirku?
Hadalkaasi bini aadamku ummadda Soomaaliyeed way isog tahay oo waxba kuma kala maqno. Soomaalidu waa qoys. Hadalka noocaas oo kale ahaa waa qadaf weye. Rasaaluhu ra-iisul wasaare Soomaaliyeed weye, waa la dhaliili karaa, wax walba loo waxi karaa, laakiin nasabadiisa lama dhaliili karo. Waayo qofku ninkaas wuxuu yidhi, hadalkuu yidhi wuxuu ahaa 91-dii dadkii lagaga tegay buu ahaa Muqdisho. Marka reerka uu noo sheegtay kama dhalanin buu. Shan dowladood yuu madax ka yahay, inuu Xasan Sheekh Maxamuud uu meel saaraa la rabay buuri. Waxaana ma aho, ummadda Soomaaliyeed waa iswada mid, waxba isma dheero, ma garatay? Marka siyaasadda siyaasiyiinta reer SSC ama Khaatumo ha joogaan ama ha joogaan, maxaan ku dhahay, Xamar ama Garowe ha joogaan, meel kasta oo joogaan, raaligelin buuxda inay hadalka isaga ee ninkaasi ardaalkaa ka soo baxay ayaa laga rabaa.
Waa garta. Dabcan waxaan ognahay in wasiir Caydiid Maxamuud Dirir Puntland uu ka tirsan yahay, uusan aaminsanayn SSC Khaatumo, maamulkaasna uu qeyb ka yahay. Dabcan Puntland lafahanteeda loogama baahna miya raaligelin?
Maya, loogama baahno. Waayo waxaan looga baahnayn, maalin dhaweyto waraysi laga qaadan dhegeysanayo, waxaa la yidhi waraysiga laga qaaday Caydiid, nimanka Hargeysa jooga Khaatuma waxay u taqaanaa horgallo, idinka qoladiina Puntland joogta soo horgallo la idinma yaqaano yaa la yidhi, yaa la weydiiyey, su-aashaasaa la weydiiyey, weriyaa weydiiyey maalin dhaweyto, waa dhegeysanay, adiga inaad maqashaan dhegeysanaysa laga yaabaa. Waa naloo yaqaana buri hadalkaa isaga, reer SSC way noo yaqaanaa buri.
Lagama raba marka Puntland, waxaa laga rabaa reer SSC baa laga rabaa.
Waa tahay.
Reer SSC baa raaligelin laga rabaa. Garaadada, Garaad Jaamac Garaad Cali uu madaxda u yahay baa laga rabaa, madaxweyne Firdhiyaa laga rabaa, dhammaan xildhibaanada jooga reer SSC ee maxaan ku dhahay jooga, maxaan ku dhahay, Khaatumo State ku sugan iyo kuwa caasimadda jooga ee federaalka, kulli reer SSC meel alaala meelay joogaanba hadalkaa ninka ardaalka ka soo yeedhay iyo raaligelin baa laga rabaa.
Waa tahay. Dabcan Puntland oo iyadu xilkan u magacaabatay oo ah warfaafintii dhameed oo afkii Puntland ku hadlayay Siciid Cabdullaahi Deni, dhankooda soo eedda wax kama lahaanayo Siciid Cabdullaahi Deni hadalkaasi qalabsan ka soo baxay wasiirka warfaafinta?
Ninkan waxba meeshaasi kama aho, waa nin uun ma garanaysaa uun magacuyaal u ahaa. Marka nin baana haysta oo meeshaas magacuyaal u ahaa, maamul buu leeyahay, SSC baa la dhahaa maamulka uu leeyahay, uuna garanayn maamulka uu leeyahay. Maamulka uu leeyahay SSC baa la dhahaa. Soomaalinimada maanta ee SSC ay sheeganayso iyo calanka Soomaaliyeed ninka ku soo daray waa Xamse. Waadna ogta, adu markhaati baad ka tahay. Ree SSC ina Hargeysay joogtay, ina Garoway joogtay, wax SSC la dhahana ma jirin. Qofkii intuu u tegey mashaariicaha u sameeyey calankii Soomaaliyeed ku soo daray Xamse weeye. Marka maanta inuu ku shukriyay leedahay, laakiin nasabadiisa inuu wax ka sheega ma ulo. Marka sidaa la adligeed waxaa la rabaa keliyaha odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, madaxweynaha SSC, kulli raaligelin buuxda inay hadalka isaga ka bixiyaan, oo marka koowaad ummadda Soomaaliyeed ay raaligelin siiyaan, gaar ahaan ninka nasabadiisa ay ku xadgudbeen ee ra'iisul wasaarihi qaranka ay raaligelin siiyaan. Intaasaa laga rabaa.
Aad baa mahadsantahay, ugaas.
Idinkaa muridinkoona.
Waa hagaag. Kaasna wuxuu ahaa Ugaas Axmed Ugaas Yuusuf Ugaas Cumar oo ka mid ah dhaqanka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhaqanka dowlad goboleedka Jubbaland. Sida daawatayna dabcan wuxuu ka hadlayay hadalkii kasoo yeeray dhowaan wasiirka warfaafinta Puntland Caydiid Maxamuud Dirir, taasi oo hadalheyn badan dhalisay.